Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Dabcan waa 12-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Tani waa tabinteeni koobaad ee maanta. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa, laakiin qodobka ugu weyn ee aan maanta ku falanqaynaya barnaamijkeena uguna hadalhaynta badan waa qodobka ku saabsan inuu heshiis ka soo dhow yahay magaalada Gaza, isla markaana ay suuragal tahay in ciidamo ay hogaaminayaan waddankaasi Masar ay galaan magaalada Gaza. Arrintaasi saxaafadda 24-kii saacii ugu dambeeyey aad ayay u hadalhaysaa, aad ayayna uga hadlaysaa. Wakaaladaha wararka, gaar ahaan kuwa Carabta, Masaarida iyo sidoo kaleenta Falastiiniyiinta, labadoodaba arrintaasi aad ayay u hadalhayaan. Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa xilligaani jira? Maxaa ka jira in ciidamo Masar la geenaya magaalada Gaza? Xamaas arrintaasi miyay ogolaan doontaa? Waa ayo ninka loo wado inuu noqon doono ninka xukumi doona magaalada Gaza? Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Samiir Xaliila. Horey muxuu u ahaan jiray? Dhalasho noocee ayuu haystaa? Siyaasadda goorma ayuu soo galay? Hawsha socota maxay tahay? Hoggaanka Xamaas magaalada Qaahira maxay ka hadlayaan? Arrintaasi miyaa lagala hadlayaa mise waxyaabo kale ayaa jira? Taagtaaggii ugu dambeeyey ee Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ka dhexeeyey ma wuxuu ahaa booloxoftadii hordhaca u ahayd in Masaarida ay isu qabanqaabinayaan inay galaan magaalada Gaza oo ay bedelaan Israa'iiliyiinta? Horey Xamaas waxay u sheegtay arrintan inaysan ogolaanaynin, cid aanan Falastiin ahayn haddii ay ka talisa magaalada Ghazana ay ula mid tahay Israa'iili. Maxaa iska bedeli kara ra'yigeedii? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan dhiraan dhirin iyo falanqayn ku sameeyo. Mar kale soo dhawaaw. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Akhyaaray, saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda caalamka aad waxay u qoraysay in ay jirto arrin ay isla wadaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kaleenta Masaarida, Jaamacadda Duwal Carabiyana ay qayb ka tahay, la ogeysiiyey Qatar iyo Imaaraatiyiinta iyo Sacuudiga, sidoo kaleentana Israa'iil la ogeysiiyey. Arrintaasi waxa ay ka sheekaynayaan, gaar ahaan waxaa si aad u qoraya kanaalka reer Ruushia ee la yidhahda RT ama Russia Today. Kaasi ayaa warbixino dhowr ah wax ka qoray. Ciddii rabtana way soo daalacan kartaa ama waa ay fiirin kartaa. Waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ah inuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray, ama labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa jiray howl diblomaasiyadeed oo daaha gadaashiisa ka socotay oo ay isla karkarinayeen Masaarida, Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Maraykanka oo Donald Trump uu hogaaminayo. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriiskaba ay wax ka ogaayeen. Arrintaasi waxa weeyaan in dagaalka ka socda magaalada Gaza gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo oo la joojiyo. Dagaalkaasi markuu istaaga kabacdi, walwalka ugu weyn ee Israa'iiliyiinta ay qabaan waxa weeyaan dagaalkaasi kabacdi cidda xukumaysa magaalada Gaza. Shaki kama taagnaa in dagaalka uu ku jiro marxaladihiisii ugu dambeeyey, intaan ka badanna uusan sii socon karin. Inkasta oo Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahoodaba uu sameynayo booloxoofto aad u weyn oo ku saabsan inay magaalada Gaza inay qabsadaan ay rabaan gebi ahaanteedba, laakiin haddana falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin Israa'iil waa ogsoon tahay inaysan magaalada Gaza awood ay ku qabsato aysan lahayn, haddii ay qabsatana awood ay ku joogta aysan lahayn, islamarkaana xilligaani oo 23 bilood oo dagaala ay socotay kadib aysan awood u lahayn in ciidamo firfircoon oo nashaad ama firfircooni activity fiican qaba oo hadda dagaal geli kara inaan la heli karin. Dhanka kalentana waxaa laga warqabaa in taliyaha ciidamada uu si toosa u sheegayba in ciidamada aysan awood u lahayn xilligaani inay magaalada Gaza ay qabsadaan, xilligii firfircoonaantoodana ay dhaafeen, meeshii ugu sarreysay ama peak-ga ahaydna ay gaareen, hadda wixii ka dambeeyana in la nasiyo loo baahan yahay. Waxaa kale oo 24-ka saac lasoo dhaafay soo baxayay in uu jiro gap weyn oo dhinaca ciidamada Israa'iiliyiinta. Si magaalada Gaza loo qabto, ciidamada hadda jooga waxaa dheeraada oo loo baahan yahay ayaa la yiri ilaa 10,000 oo askari oo dheeraada oo fresh ah oo aan horey dagaal u gelin oo magaalada Gaza inay qabtaan loo baahan yahay, iyadoo weliba ay jiraan culayso ka imaanaya dhinaca Iiraan iyo sidoo kaleeta dhinaca xisbiga oo ayagana dhaqdhaqaaqyo waaweyn sameynaya. Jariidadda Macaarif maanta waxa ay qortay in Iiraan iyo Israa'iil inay isku laabtaan ay suuragal tahay.
Sababtaa waxay leeyihiin waxaa jira warar dhinaca saxaafadda ah iyo warar dhinaca sirdoonka ah oo labada dhinacba ka kala imaanaya in qolo walba qolada kalente ay isu diyaarinayso, ciddii ku horumari lahaydna dagaalka oo keliya la fiirinayo. Tusaalahaan waxay leeyihiin Iiraaniyiintu feejignaan dheeraada ayay galeen. Tusaalahaan waxay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta feejignaan dheeraada ayay galeen kadib markii ay heleen warar sheegaya in Iiraan ayada ay suuragal tahay xilligaani inay ayada weerarka qaado, oo markii hore inta ayada ayaa weerarka lagu soo qaaday, laakiin markaani waxaaba suuragala dhinacaas iyo Iiraan inuu ka yimaado. Xisbullaahi oo cadaadis la saarayo, Iiraaniyiinta oo dhinaca meesha la yiraahdo Azerbaijan iyo Armenia markay heshiiyeen, iyo marinka la yiraahdo Zangezur oo Maraykanka in lagu wareejiyo ay suuragal tahay oo Iiraaniyiinta ay diidan yihiin. Sidoo kale inta cadaadiska laga saarayo oo dhinaca kalenta oo ah in macdantooda uraniumka iyo bacriminta aysan ku joojinin, iyo warar maalmihii ugu dambeeyey isi soo tarayay oo sheegayay in uraniumkii Iiraan aan wax dhibaato ah la gaarsiinin, oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin maadaama aanan wax dhibaato ah la gaarsiinin, mar kalenta inaan falcelin sameyno waa ku khasbannahay. Iyadoo maalin dhaweytana sidaan idiin sheegay madaxweynaha Maraykanka uu yiri 2 bilood gudahood waxaa suuragala Iiraaniyiintu in ay macdantooda uraniumka u bedeli karaan heer gaarsiisan inay ku sameeyaan hal bam oo qumbaliyo duriye ah. Warbixinadaasoo dhan waxay sheegayaan in Iiraan iyo Israa'iil inay isku laabtaan ay suuragal tahay. Marka waxaa jira warar sheegaya in Israa'iiliyiinta laga dhaadhiciyay inay arrinta Gaza iska gebagabeeyaan oo arrinta Iiraan ay faaruq u noqdaan oo halkaasi ay aadaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa jirto wax la karkarinayo oo daaha gadaashiisa laga karkarinayo. Daaha gadaashiisa waxyaabaha laga karkarinayo waxaa lambar kow ka ah ayaa la leeyahay in Israa'iil cadaadis la saaro. Dabcan gaajada marka ay soo baxday, saxafiyiintii tirada badnayd ee dishay, qayladhaanta adduunyada kasii bilaabanayso, mudaharaadyo waaweyn oo dhacay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay keenayaan in Israa'iil xilligaani inay dagaalka sii wado ay aada ugu adag tahay. Marka waxaa la rabaa in wejiga loo qurxiyo. Israa'iil mar walba waxay ku adkaysanaysaa haddii ay magaalada Gaza ka baxdo, cidda soo gelaysa magaaladaasi oo xukumi doonta inay noqon doonto Xamaas. Taasi shaki kama taagna, awood buuxa ayay u leedahay. Kooxahan kale inta ee meelaha laga abaabulayo, sida ninka la yidhaha Yaasir Abushabaab iyo qolada Falastiiniyiinta ee sultada iyo dhammaan waa ku xoog badan yihiin Xamaas. Marka waxaa la rabaa in lagula heshiiyo inay magaalada iyadana ka baxdo. Dabcan Xamaas hore waxay u sheegtay magaalada inay wareejiso maamulkeeda inay diyaar u tahay, laakiin haba yaraatee aysan gorgortan ka gelaynin dhinaca hubkeeda inay dhulka dhigto oo aysan hubka tuuri doonin. Marka hadda waxaa soo baxay ayaa laleeyahay in Masaaridu ay taagan yihiin ama ay leeyihiin annaga ayaa diyaar u ah magaalada Gaza inaan gallo. Masaarida cadaadis ayaa la saaray. Rafax ayaa waxaa la yiri waxaaba lasoo dejinayaa dadka Gaza oo dhan, ugu dambeynna adinkaa idinku soo bushkaraynayna. Sidoo kaleenta Masaaridu waxay dareemeen culays dhinaca ammaanka ah kadib markii dad calooshoodu shaqaystayaal ah la keenay dhanka kaleento iyo magaalada Rafax, kuwaasi oo suuragal ay tahay maadaama ay sharciyad xiraysa aysan jirin oo calooshoodu shaqaystayaal ay yihiin, oo Israa'iil aysan ahayn, Maraykan aysan ahayn, Masaari aysan ahayn, reer Yurub aysan ahayn, Qaramada Midoobena aysan ka soconin, inay dadka dhinacan usoo laayaan ama ay dhinacan usoo riixaan ay suuragal tahay. Maalmihii ugu dambeeyeen ciidamada Masaarida dhaqdhaqaaq weyn ay sameynayeen oo arrintaasi ay ka hortegayeen oo aad ay u diidanayeen. Hadda waxaa la leeyahay waxaa laisku afgartay in nin lagu magacaabo Samiir Xaliila, oo ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdaa, ayaa ninkaas waxaa laisku afgartay inuu noqon doono ninka maamuli doona magaalada Gaza oo maamulkeeda loo dhiibi doono markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan. Ninkan waa Falastiini, horey wuxuu u ahaan jiray maamulka reer Falastiin ee magaalada Ramallah fadhiya ayuu xilli xilliyada ka mid ah wuxuu u ahaa ee uu ka tirsanaa nin ra-iisul wasaare ah oo soo maray, Axmed Qureec la yiraahdo, oo xilli xilliyada ka mid ah lasoo shaqayn jiray, marna Fataxdii hore ka tirsanaan jiray iyo PLO-da hore ka tirsanaan jiray, Yaasir Carafaad la soo shaqeeyey, Axmed ee ninka la yiraahdo Maxamuud Cabaasna la soo shaqeeyey ayuu mar wuxuu u ahaan jiray la taliya, ra-iisul wasaarena soo noqday dabcan, ayuu mar wuxuu u ahaan jiray la taliya. Waa shaksi dhalasho Maraykan haysto, Maraykanka ay saaxiib leeyihiin, si aad ay isugu dhow yihiin. Israa'iiliyiinta markii qofkaani loo soo bandhigay waa aqbaleen. Dhanka kaleento waa nin ganacsada ah, milyoneera, dadka sheerarka iyo dadka qaata dhismayaasha qandaraasyada qaata ah. Wuxuu leeyahay shirkad Falastiiniyiina oo maalgashiga iyo waxyaabahaas oo kaleenta ah. Dhanka kaleentana cryptocurrency-ga iyo lacagaha la isku xawilayo iyo exchange-yada iyo waxyaabahaas ka shaqeeya. Marka waa nin ganacsada ah oo xoolo fiican haysta ayaa la leeyahay. Ninkaasaa qandaraasyada la siini doonaa, magaalada Ghazana isaga ayaa loo dhiibi doonaa ayaa la leeyahay. Ninkani Ninkani markaa dhinac ka fiiriso, dabcan horey waxaan uga tirsanaan jiraan dhahnay PLO oo ah ururka Falastiiniyiinta. Waxa uu nala soo shaqeeyay maamulka horente ee PLO, ama ha ahaato dhinacan, maxaa la yidhahdaa, marka uu joogay, Allah u naxariista, Yaasir Carafaat, ama qoladan kalenta hadda marka uu joogay ha ahaato, labadaba Masaarida arrintaas waa ogolaadeen. Jaamaca Duwal Carabiya ayada dowrkeeda muxuu noqonayaa? Jaamacadda Duwal Carabiya waxaa laleeyahay arrintan waa ogashahay, waxayna taagan tahay qadiyadan mar un dhinaca u dhacdo, dadkan la laynayo oo la gumaadayo mar un hala istaajiyo, magaalada Ghazana dadkan la raba in laga soo saaro mar un ha laga joojiyo. Marka waxayba suuragal ayada inay dhinaca maalgelinta ka taageerayso Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraatiyiinta. Ayaga waxaa la rabaa wixii kharasha oo dhinaca ciidamadaasi Masaarida ku baxay inay ayaga la imaadaan oo ayaga ay dhinaca maalgelinta ay ku sameeyaan. Sidoo kalenta ninkan maadaama uu yahay nin qandaraaslaa, Maraykanna uu yahay, Falastiinina uu yahay, labada dhinacba nin isku wadi kara uu yahay, Israa'iiliyiintana dabcan waa nin ay aada u taageersan yihiin, oo waxaa laleeyahay wuxuu saaxiib leeyahay qaar kamida dadka lobbyga Israa'iiliga ah oo arrimaha Israa'iil iyo waxyaabahaas oo kaleento u dhaqdhaqaaqa ayuu saaxiibo badan ku leeyahay. Magaciisa markii waajahada hore la keenay ama markii meesha la keenay, markiiba way la dhaceen, waxayna yidhaahdeen ninkan waa nin aan la shaqayn karno. Samiir Xaliila ayaa la yidhahdaa. Siyaasadana dhinaca uu kasoo gala waa idin sheegay, hawsha socotana dabcan dhinaca kalenta waa idin sheegay. Ugu dambeyn, su-aashii la isweydiinaa waxay tahay: Xamaas ma ogolaan doontaa? Xamaas horey waxay u sheegtay in ay ogoshahay qof Falastiini ah oo technocrat ah oo farsamo yaqaan ah in xukunka loo dhiibo. Horey ayay u sheegtay, waxayna sheegtay maamulka magaalada Gaza inay iska wareejiso oo cid kalento, ama Falastiini ha ahaato ama ha ahaato sulta Falastiiniya ama qolooyin kalento technocrat ha ahaatee, inay ku wareejisana inay diyaar u tahay hore u sheegtay. Laakiin su-aasha isweydiinta leh ee ilaa hadda la isweydiinayo waxaa weeyaan: ciidamo Masaari ah oo Jaamaca Duwal Carabiya ka socda inay magaalada Gaza soo galaan ma ogolaanaysaa Xamaas? Su-aashaasi waa midda jawaabta u baahan. Taariikhaan markaa dib u laabatid, wixii ka horreeyay 1967-dii magaalada Gaza ciidamo Masaari ah joogi jiray, ayaga ayaana ka talin jiray oo meesha haystay. Waxyaaba oo taariikhda dib markii loogu laabta caadi ah waaye. Hadda magaalada Qaahira waxaa ku sugan wafdi ka socda Xamaas oo uu hogaaminaya ninka la yidhahda Khaliil Alxaya, oo ah ninka ugu sarreeya Xamaas. Waxa uu ka hadlayaa sida guud ee la sheegay sidii xabad joojinta dib loogu soo noolayn lahaa, islamarkaana dhexdhexaadinta ee Masaarida qaybta ka tahay loo sii wadi lahaa. Taasi shaki kama taagna. Laakiin warar kale oo soo baxay waxayba leeyihiin waxyaabaha kaleente ee Masaarida uu kala hadlayo waxaa ka mid ah haddii laga ogolaysiin kara Xamaas in ciidamo Masaari halkaasi la geeyo oo ka duwan ciidamada Israa'iil, kabacdina ayaga halkaasi ammaankooda ay hayaan, dadka Falastiiniyiinta ana dib ay magaaladaasi dib ugu soo laabtaan, kabacdina infrastructureki iyo kaabayaashii dhaqaalaha magaaladii la dhiso, kabacdina magaaladii saddexdii karto ama saddexdii tallaabo oo Jaamacadda Duwal Carabiya ay soo gudbisay bishii Marsi ee sanadkan aynu ku jirno, oo ahayd 6da bilooda ugu horeyso in la qiimeeyo magaalada, islamarkaana dib loogu soo celiyo dadkeeda, 5 sano gudahoodna in laga shaqeeyo magaaladii in ay infrastructurekeeda iyo kaabayaasheeda iyo dhaqaalo la sameeyo, kabacdina 10 sano gudaheed magaaladii oo dhan oo dhammaystiran oo fiican in laga shaqeeyo. Xamaas qayb ahaan waxaa laleeyahay arrimahaas waa ogashahay, laakiin yaa qabanayo? Waa ciddii ay su-aasha ka taagan tahay. Dhanka kaleento waxaa la wadaa qorshe ku saabsan in Xamaas iyo Israa'iil la dhex dhigo xabad joojin ilaa 10 sano socon karta, oo qolo walba qolada kalente ay ka nasato oo wax xabad ah ay dhinaceeda usoo ridin. Halka su-aal oo in laga jawaabo u baahan marka, oo aan ilaa hadda laga jawaabin, saxaafaddana ay ka meermeerayso oo si toosa aysan u abaaraynin, waxaa weeyaan: haddii ciidamo Masaare xataa ay Xamaas ogolaato in ay imaadaan magaalada Gaza oo ay ka taliyaan, hubka Xamaas mustaqbalkiisa muxuu noqonayaa? Waa meesha su-aasha ay ka taagan tahay. Xamaas falanqayaasha qaar waxay leeyihiin way ogolaan kartaa in magaalada Gaza ay ciidamo Carab ah oo Masaare ee ay imaadaan, laakiin maamulka magaaladana dad Falastiiniyiina loo dhiibo, technocrat ha aadaana ama meel kale inta ha ka imaadaane, way ogolaan kartaa. Laakiin haddii loo damaanad qaaday in hubkeeda ay sideeda u haysanayso, taas waxay keenaysaa laleeyahay in ay Xamaas wax badan ogolaan karto, islamarkaan arrinta lasoo gebagabayn karo. Laakiin qoladan cusuba imaanaysa hadday shardi ka dhigtaan, ama Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan hadday shardi ka dhigtaan In Masaarida ay hubka ka dhigto ciidamada reer Gaza ee Xamaas iyo qolooyinka kalente ee ayagana gudaha magaalada ee Gaza ka dagaalama ee wax iska caabinta ah, arrinta aan laisu keeni doonin oo meesha ay sarta ka qormi doonto waa halkaas ayaa la leeyahay. Welina dhiraandhirinteeda waa socotaa. Israa'iil ayadu waxay ku adkaysanaysaa iyo Maraykankaba in Xamaas hubka laga dhigo, hogaamiyaashooda loo ogolaado marin ay maraan oo magaalada ay ka baxaan, dhallinyaradeeda kalente ee dagaalamaysana hubka laga dhigo oo dadkooda ay qayb ka noqdaan. Xamaas 100% arrintaas waa diidan tahay oo waxay leedahay inta uu Israa'iil ay joogto dhul uu Falastiini leeyahay, maamul iyo dowlad Falastiin aan la dhisin, hubkeenna waa sidanaynaa. Marka ciidamadaasi inay aqbali doonaan iyo in kale waa waxyaabaha aadka la isu weydiinayo. Guudaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqaynta aan idinkugu talagala maanta. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Masaarida ma soo geli doonaan Gaza? Ninka la yidhaha Samiir Xaliila ma loo dhiibi doonaa xukunka? Xamaas ma ogolaan doontaa? Hubkeedana ma haysan doontaa? Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.